Wasaaradda Beeraha Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneed sidii ay kor ugu qaadi lahayd aqoonta xirfadda beeralayda Somaliland, dadaalna gelisay xarunta cilmi baadhista deegaanka Abureen, ayaa geesta kale waxa ay TV-ga qaranka uga warrameen dhiirigelinta wasaaraddu ay u fidiso beeralayda gobollada iyo degmooyinka Somaliland xilliyada beeralaydu ay ku howlan yihiin qodaalka beeraha. Afhayeenka wasaaradda beeraha Somaliland, Master Sacad Muuse, ayaa xog waran ka bixiyey taageerada ay beeralayda la garab taagan yihiin ee la xidhiidha dhinaca qalabka qodaalka.
Halkan waxaa wasaaradda beeruhu ugu tala gashay in dhowaan, insha Allah, ay sidoo kale ka hirgeliso xarun cilmi baadhiseed oo lagu tijaabiyo wixii allaale wixii cilmi baadhisee ku saabsan beeraha. Iminka halkan waxaa inooga muuqda cagafyo fara badan oo ah kuwii lagu qodayey beeraha, taasoo wasaaradda beeruhu ugu tala gashay inay beeralayda ku dhiirigeliso wax soo saarka, isla markaana shuruudo ka fudud shuruudaha ay dadka mulkiilaha gaarka loo leeyahay, cagafyada gaarka loo leeyahay lihi ay ku xidhaan, oo ay ka mid tahay in kala badh laga dhaafo intii kharashkii loogu talagalay inay cagafta ku qodo, in ka midana ay iska bixiyaan, si loo yareeyo caqabada ka haysata dhinaca wax beerashada ama qoditaanka beeraha, taasi oo ay noo caddayn karto sanadkan wax soo saarka fara badan ee deegaano badan ka soo gacay oo ay wasaaradda beeruhu qayb ku lahayd, sida beeraha Wajaale ee ciidamada oo wax badan laga qoday. Sidoo kale waxaa halkan yaala cagafta gawaari gaadiidkii qaadayey oo iyaguna fudaydin doona socdaallada dhaadheer. Waxaan ku hanweynahay inay si wax badan ka tari doonaan wax beerashada dalka, isla markaana dadka waxaan ku dhiirigelinaya inay in badan usoo jeestaanoo wax beerashada, waayo dunida waxaa ku xidhan tahay waxa weeyaan intaad cunto samaysan karto iyo inta aad adigu wax la soo bixi karto ayaa lagugu qiimeynaya.
Geesta kale, Sahre Maxamuud Axmed oo iyadu hormood ka ah iskaashatada beeralayda deegaanka Xidhinta ayaa soo dhoweysay dadaalka wasaaradda beeraha Somaliland, taasi oo hoosta ka xariiqday noocyada wax soo saarka beeralayda haatan ay ku howlan yihiin in ay beeraan.